Cashirkeena 31aad waxa uu inooga bilaaban doonaa, hadduu Alle idmo, nested loop. Waa maxay nested loop? See loo qoraa programkeeda? Nested loop weli waxaan ku sameynaynaa for loop aan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay nested for loop. Maxaa laga wadaa nested for loop? Wax kale ma ahan ee waxa ay tahay for loop within for loop, laba for loop oo isku dhex jira waxaan leenahay nested for loop. Wixii ka badanna ay noqon karaan, keliya laba ugu yar. For loop within for loop oo ah waa for loop within for loop ayaa waxaa la dhahaa nested loop. Syntaxka siduu noqonaa ama qaab qoraaleedka siduu noqonaa waa arkaynaa. Marka koowaad waxaa qoraysaa for loop. For loop markii aad qortid, waxaa dhexda gelinaysaa wixii looga baahnaa for loopka. Kabacdi waxaa leedahay blockgan, calaamadan curly brace ka furaysaa, for loop kala qoraysaa, waxaad sameynaysaa wixii looga baahnaa iyadana gelinaysaa oo conditionaadkii laga rabay. Kabacdi waxaad isticmaalaysaa blockgeeda haddana blockgan uu xirmaa oo for loopka innerka ah ama gudaha ku jira dhexe waa uu xirmaa blockgaas. Kabacdina waxaa xiraysaa for loopka kale oo banaanka jira blockgiisa. Intaan ayaa waxaa la isku dhahaa for loop. Waxaana inta badan kusoo aragnay cashirkii 29aad iyo 30aad. Kan 31aadna maanta diiradda waxaan ku saaraynaa keliya nested for loop, oo waxaan ku sameynaynaa programkan qaabka loo qoro triangle ayadoo adigoo la isticmaalayo in stars la isticmaalayo. Sida for example, markii star la qoro, see triangle ahaan looga dhigi karaa starka? Waa inaan program ahaan ku samayn karnaa maanta hadduu Alle idmo, annagoo isticmaalayna nested loop. Waxaan isticmaalaynaa code blocks. Waxaan qaadanaynaa integer i iyo j oo ah laba variable oo aan ku samayn doono loopinka. For loop ayaan qoraynaa marka hore. For markii aan dhahno, i waxa ay la mid tahay ayaan leenahay one, i waxa ay ka yar tahay ama ay la eg tahay shan, sorry, waxa ay ka yar tahay ama ay la eg tahay shan. Kabacdi waa inaan dhahnaa i plus plus, i plus plus oo ah ayada waa inay mar walba kortaa. For loop oo gudaha ku jira waxaa leenahay for j waxa ay la mid tahay one, j waxa ay ka yar tahay ama ay la eg tahay i, sababtoo ah j waxaa rabnaa hadda Alle idmo mar walba wixii i inay ka yaraato si loo daabaco lineka koowaad, lineka labaad, lineka saddexaad oo ah tirooyinka marka hore line kasta la jooga. Waxaan leenahay marka blockgaan furaynaa printf. Printf markii aan dhahno, waxaan isticmaalaynaa calaamadii starka ah si noola daabaco. Space yaraa bixinaa si hadhowti ay u qurxinaato. Kabacdi waxaan leenahay j noo daabaco. Calaamadaas j mar walba la daawacayo laguma daawacayo qiimo ee waxaa la daawacaa starka meesha yaalla, wax meesha yaalla mar walba la daawacaa. Markii printf waxaa gelinaysaa labada for loop dhexdooda, printf ayaa gelinaysaa si line mar walba lagugu sameeyo intaadan muxuu ahaa u gudbin loopka kore, intaadan u gudbin mar walba line la sameeyo. Kan waxaa la dhahaa for loopkan kore waxaa la dhahaa outer for loop. Outer for loop waxaa la dhahaa kan kore. Kan dhexna maxaa la dhahaa oo dhexda ku jiro? Waxaa la dhahaa asna inner, sorry, waxaan leenahay inner for loop oo ah for loopka gudaha ku jira. Inner loop iyo outer loop ay kala yihiin. Outer loop waxaa la dhahaa midkan kore oo banaanka oo coverka u ah midka dhexda ku jiro. Kan dhexda ku jirana waxaa la dhahaa inner loop. Mar walbaba kan kore waxa uu sameeyaa kan hoose oo dhexda ku jira ayuu soo celceliyaa. Waxaan leenahay compile programka. Notice, execution noogu diyaar garoobo programka. Waxaa jirta meeshaan error jirta. Sababto maxay tahay? Waxaan ka tagnay in aan jd plus plus ka dhigno. Waxaan leenahay j plus plus. Waxa uu noqonaa programka mid successful ah. Cafwan. Compile markii aan dhahno, waxaa noo soo bixi doona triangle ka samaysan stars. Waa kan, triangle ka samaysan stars ayaa noo soo bixi doonta programka markii aan qorno. Starskan waxaan ku daabacnay laba for loop oo ah for loop within for loop. For loop within for loop waxaa la isku dhahaa nested loop ama nested for loop. Waxa kale maa nested waa ay ka bataan labo, waa ay ka bataan saddex, wax walba waxay ku xiran tahay inta for loop ay isticmaashay, laakiin waxaa u yar labo. Markaan sameynaynay qoraalka meesha aan ku qornay, waxaan ka dhignay comment ayaan ka dhignay. Calaamadan waxaa la comment. Markaad isticmaalaysid C++ ama aad isticmaalaysid C language, waxaad inta badan u baahan tahay program oo dhan markaad isticmaalaysid, waxaad u baahan tahay comments. Commentska waxa ay tahay programka wuxuu ku kala yareeyaa hawsha, sababtoo ah markaad program dheer qoraysid, waxaad u baahan tahay in line kasta programka aad ogaato waxa uu yahay. Compilerkana waxa uu iska indhatiraa mar walba linekaas aad adiga commentiga saartay ma akhrinayo, uu ka boodaa calaamadan marka uu arko. Kan waxaa la lahaa marka calaamadan single comment aan lahaa.
Markaad rabtid inaad comment hal line, single line waa comment. Waa markaad rabtid hal line comment inaad sameysid, waa calaamadan. Marka aad rabtid comment line badan inaad sameysidna, waxaa sameynaysaa calaamadana qaadanaysaa oo ah slashka. Kabacdi waxaa isticmaalaysaa star. Waxaad xiraysaa meesha aad u baahan tahay. Star waxaa ku xiraysaa calaamadii slashka. Sidaas daraaddeed waxa uu ku noqonaa intaan laga soo bilaabo inta ilaa inta waxay ku noqotay comment. Compilerka uu iska indhatiraa. Markaad isticmaashid double slashkana, waxay tahay single line comment. Cashirkeena 31aad oo aan maanta ku qaadanay for loop within for loop, oo laysku dhaho nested loop, meeshaas ayaa ku sameynaa. Wabilahi towfiiq.